Quruxdan bal eega.
Bismillah, maasha Allah, maasha Allah. Waa walaa dadka, bismillaayo.
Maasha Allah.
Dambi dhaaf Allah naga wada siiyo kulligeena. Idinkana Ducada ducaynaysana Ilaah noo kaso, yaa Rabbi.
Allah.
Rabbigeeyo, wadankana Allah noogu toosiyo.
Maasha Allah. Yani markaa aragtid Quruxdaas, qalbigaagu wuu degayaa, wuu khushuucayaa.
Wallaahi aadaas u badan.
Weynida Islaamka, quruxda Islaamka, Yacni meesha saro Islaamka uu joogo aad baad u bogaysaa, aad baa ula dhacaysaa.
Halkii qori oo dhul lagu tuuro male. Maasha Allah, haa.
Diinta keliya ee ummad saasa malaayiin meel isugu keeni karta waa diinta Islaamka. Allahu akbar qor. Waxaan ka wada rajaynaynaa aniga adiga iyo dhammaan muslimiinta aan tegin meeshaas barakaysan in Ilaahay uu geeyo. Aamin dhaha.
Aamiin.
Muuqaalka kale ee noo xigaa waa muuqaal asagana laga duubay walaal ka mida walaalihii ka tegay Africa. Dabcan dadka ugu dhaadheer ma dhihi karno, qofka ugu dheer ma dhihi karno, laakiin wuxuu kamid yahay dadka adduunka ugu dhaadheer mid kamida ayuu kamid yahay. Muuqaalkan ayaa laga duubay.
Cajiib.
Qof walba kaamiradiisa, moobeelkiisa ayuu la soo baxay, muuqaalka ugu qurux badan ayuuna ka duubtay. Yacni inta markaa cumraysanaysay ama aagiisa ahayd, wuxuu ahaa ninka ugu dheeraa, uu ka dhex muuqday ummadaasi.
Ilaahay amarkiisa, maasha Allah. Ummadii dhan oo ka dheer yahay. Allahu akbar.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Maamulka sare ee Healthgate Hospital wuxuu ugu bishaaraynayaa bulshada Soomaalida ee ku nool Kenya, gaar ahaan Nairobi iyo nawaaxigeeda, inay keeneen dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray oo aqoon, khibrad iyo waayo aragnimo fog leh. Sidoo kale isbitaalka Healthgate ugu imaaw soo dhoweyn wanaagsan, qalab tayo leh iyo daawo waxtar leh. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Subxaan Allah, maasha Allah, Ilaahayo.
Yacni qof walba muuqaal buu ka qaadanayaa, qof walba wuxuu jecel yahay inuu sawir la galo, maadaama abuurka Ilaahay qof walba uu jecel yahay inuu eegto oo daalacdo.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Waa walaal ka mid a walaalihii dabcan ka
Ilaahagii uunte oo dhirirkaas siiye.
When you download the Ralph's app, enjoy over $500 in savings every week with digital coupons.
Ilaahay
Waa walaal ka mid a walaalihii dabcan ka yimid Africa.
Dhererka.
Dabcan dad waxay u badinayaan inuu ka yimid Suudaan, dad waxay leeyihin Nigeria ka yimid, laakiin Suudaan ay u badan tahay, maadaama Suudaantu sidaan u dhaadheer yihiin, yacni dad aada u dhaadheer ay yihiin, hantarana ay yihiin dad xoogaa yara dhudhuuban ay yihiin, dhanka Nigeria ay yihiin dad yara xoogan ay yihiin.
Weligeed Xaramka saan kama dhicin. Ilaahay markiisa badan, maasha Allah.
Qof walba moobilkiisa muuqaal ayuu ka qaadanayaa.
Maanta waa wax lala yaabo Adiga mucjisooyin ka dhacay.
Meel kastoo marana muuqaal ayaa laga qaadanayay, hadduu dukaan joogo, hadduu cumraysanayo, hadduu tukanayo, yani hadduu xataa boorso iska wato, iska mashquulsan yahay, dantiisa u mashquulsan yahay, ruux walba muuqaal buu ka qaadanayay, maadaama uu ruux walba ku farxay ruuxan quruxda badan ee dhirirka badan, maadaama qof walba uu ku farxay, qof walba muuqaal buu ka qaadanayay.
Allahu akbar. Oo Ilaahay abuurtay.
Yani asna kale ma jeclo, dadka ma diidayo, ma nacayo, ma karaahsanayo, uu dhex socdaa dadkii, muuqaalada waa laga qaadanaya, laakiin iskuma mashquulanayo, danihiisa ayuu kasii wataa. Maasha Allah, maasha Allah. Laakiin waxaan rabaa meeshaasi inaan uga faa'iidaysto Dherarka noocaana, macnaa dherarka noocaana, dherarka caadiga la yaqaan wuu dhaafay.
Allahu akbar.
Marka Soomaaliga waxaa jirta erey u yaqaanin ama orahay u yaqaanin qofka noocaan u dheer, maadaama dherarka uu dhaafay, waxaa jirta oraah loo yaqaano qofka noocaan u dheer. Waxaan kaa codsanayaa marka haddaad taqaanid waxa loo yaqaano Soomaalida u taqaano inaad commentiga noogu reebto, insha Allahu tacaala.
Subxaan Allah, waa tukanayaa.
Muuqaalka saddexaad waxaan kusoo qaadanaynaa gabar Soomaaliyeed. Dabcan ma markii ugu horeysaba garan maayo, ma markii labaadba garan maayo, ma dhowr jeer bay tagtay garan maayo, laakiin waxaan dareemayaa markii koowaad inay tagtay oo ay buqcada barakeysan ay tagtay ay tahay. Gabadhaasi dabcan waxaa lagu yidhi waxay caan ka tahay baraha TikToka, laakiin anigu ma isticmaalo dabcan. Markay tagtay ayay waxay maqashay Codka Sheekh Sudays oo tujinaya salaadii Salaad kamida salaadihii lagu tukanayay halkaasi.
Sudays.
Kadib farxad ayay isla weysay, qosol iyo ooyin baa la dhihi karaa isku dartay. Kadibna yani shucuurteedii ayaa isbedeshay. Muuqaalkaas ayaana wuxuu qabsaday yani baraha bulshada ee caalamka, siba dhanka Carabta oo aada u qabsaday. Aad baana loo hadalhayay gabadhaasi. Laakiin wax yara baan rabaa inaan uga faa'iidaysto, insha Allahu tacala. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan gabadhaas inuu gaari doono. Gabadhan xoogaa muuqaalo kaloo laga soo gudbiyey waxaan ku arkay ayadoo cuntada si life u cunaysa ama cuntada dhadhaminaysa ayaan arkay. Dabcan waa gabar xijaaban oo qurux badan, wax kaloo laga sheega ma jirto. Laakiin waxaan kula talinaynaa walaashaasi inay joojiso cuntooyinka ay sida publica u cunayso ama ay dhadhaminayso ama ay yani waxyaabaha qaar ay samaynayso. Waxaan ka rajaynaynaa inay iska dayso, maadaama ay xijaab wadato, astaanta islaamkana wadato, inaysan islaamka ceebeynin ama islaamka dhaawac u geysanin aan rajeynayna, insha Allahu tacaala, oo ay joojiso xishoodkii gabarnimona ay ku ekaato, insha Allahu tacaala, si private cuntadeeda inta usoo cunto, wixii kaloo khayra ay sameyneysana ay sida publica u samaystaan rajeyneynaa.
Maasha Allah.
Muuqaalkaas baan intaas kaga gudubno. Muuqaalka kale ee saddexaad wuxuu ahaa nin kamid ah dadkii asna Africa kasoo tegay ee tegay buqcada barakaysan. Markuu tegay, dabcan waad ogtihiin aan maraynaa, sanadkii hore miyay ahayd ma sanad kasii hore ahayd, nin baa tegay sidaasoo kale. Asna wuxuu yidhi sida ninkan uu hadlaya ayuu u hadlay. Ninkaana dabcan laga yaaba ninkaas inuu arkay ama sidiisa si qaas inuu arrintaa isaga alifta laga yaabe. Marka ninkaana wuxuu leeyahay, baleel dhegeysta.
بسم الله الرحمن الرحيم. فلوس فلوس.